Waa noocma shirka ka socda guriga Muuse Biixi? Kulmiye ma waxa uu geli doonaa maxkamad? Halkee buu u socdaa Kulmiye? Shirkii loo ballansanaa dhowaan muxuu labada sanno Kaahin dib ugu dhigay? Cabsi mise ismuujin? Muuse Biixi muxuu markan uga soo horjeestay saaxiibkii? Sidee bay u arkaan kaadiriinta garabka kale ee ka soo horjeeday Kaahin, kuwaasoo weli ku sugan xusbigu, tallaabada uu qaaday guddoomiyaha xusbigaasi Kaahin? Goormase ayaa loo asteeyey marka la qabanayo shirka xusbiga ee uu Kaahin dib u riixay? Ku soo dhowow warbixinta iyo muuqaalka oo dhammaystiran. Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaa xogo badan oo kasoo cusboonaaday xusbiga kaadirka ee Kulmiye. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay xaaladda cakiran ee xusbigu galay. Dhanka kale, guddoomiyaha xusbiga oo muddo 2 bilood ay ku rafanaysay arrinta shirku oo isaguna go'aan qaatay. Kaadiriin kala duwan oo xusbiga Kulmiye oo hankoodu ahaa inay isu soo sharaxaan kursiga guddoomiyenimada oo iyaguna ka hadlay. Intaasba waxaynu kaga hadli doonaa barnaamijkeenna. Ugu horreyn, muuqaalka like garee, kana mid noqo asxaabta sida joogtada ugu xidhan boggayaga YouTube ee Duriyo Films. Maxamed Kaahin Axmed oo ka lusha weli wambarka difaacanayana inuu kasii laalaado kursiga looga arrimiyo Kulmiye ayaa markan u quuskooyey kaadiriinta xusbigaas iyo siyaasiyiinta haldoorka oo ahayd ee hanka soo yeeshay. Waxaanu guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Kaahin markan muujiyey tallaabo u muuqanaysa ismuujin, maadaamo garabka isaga taabacsani beryihii ugu dambeeyey ay u soo jeediyeen oday Kaahin markan in geeskiisa uu ka muuqdo nugeyl badani, nugeylka badanina uu wax ka xumaynayo. Markan odayga oo muujinaya inuu dib iskaga riixayo ayaa soo saaray go'aan uu saxeexa iyo qalinka ku adkeeyey, taasoo ah mid uu ugu quuskoynayo saaxiibadiisa soo haweystay kursiga uu hadda ku fadhiyo iyo kuwii ka afkaarta duwanaa ee doonayay markan in Kulmiye lagu shubo dhiig cusub. Guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed maanta soo saaray war-saxaafadeed iyo go'aan rasmiya oo uu ku sheegayo xilliga uu dhacayo shirku ayaa sheegay sanadii 6 bilood kadib in loo madlan yahay inuu dhaco shirka xusbiga Kulmiye, kaasoo ah shirweynaha xusbigaasi lagu dooran doono hogaanka laguna jihayn doono siyaasadda xusbiga. Tan ayaa ka dhigan ku dhowaad 2 sano in dib loo riixay shirkii loo ballansanaa Oktoobar, waxaanay ahayd tallaabo iyo dariiq markan muujinaya in kaadiriinta waaweyn ee xusbiga Kulmiye hambabar ka qaadaan amase indhaha ku kala qaadaan go'aanka uu qaatay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Waxaa ka hadlay dhowr shakhsi oo kala duwan, kuwaasoo ah kuwo hankale kursigan. Siyaasi Maxamed Faarax oo oosha uu ka soo jeedaa dhowaan sheegtay inay isaga la doonayso inuu ugu tartamo boosishankaas ayaa saxaafadda la hadlay. Waxaanuu sheegay sharci darro inay tahay inuu hal shakhsi go'aanka intaa leege shakhsiga ku socodsiiyo xusbiga ee la maro dariiqooyin shakhsiya oo mudan, markan muujinayana muhiimadda ay leedahay iyo sida loogu baahan yahay kala dambeynta xaalad kasta iyo xilligeeda. Madaxweynihii hore ee Somaliland, sida ilo lagu kalsoon yahay inoo xaqiijiyeen, Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn uga hor yimid tallaabada uu qaaday saaxiibkii Maxamed Kaahin Axmed. Waxaanuu sheegay markan Biixi in aanu soo dhoweyneynin in dib loo dhigo shirka xusbigaas ee la qaban lahaa dhowaan, kaasoo xusbiga u horseedi lahaa tallaabo iyo dariiq uu ku guulaysan karo looguna shubi karo dhiig cusub, balse aanay markan ahayn damac dhaba iyo wax loo jihayn karo doonista Kaahin, waa saaxiibka Biixiye. Baryihii ugu dambeeyeyna waxaa jiray khilaaf huursanaa oo u dhexeeyey labada saaxiib, inkastoonu dibadda u soo bixin shaabiciisa oo aanu si toosa ama si togan iyo si taban midkoodna uga hadal rogcadaaga iyo madaxweynihii hore ee Somaliland, kaasoo kaadir weyn oo xusbiga Kulmiya. Hase ahaatee, waxaa jiray xogo iyo xumxum soconaysay, taasoo muujinaysay markan dareenka ka dhashay sida loogu kala aragti duwan yahay jihaynta mustaqbalka xusbiga Kulmiye. Gudoomiyaha hadda talada hayay Maxamed Kaahin iyo xulufadiisu iyagu waxay doonayeen hogaanka xusbiga sare in sidiisa loo daayo, halka wax kabedel lagu sameynayo golayaasha hoose ee xusbiga. Taas ayaanay u argeen inay tahay natiijada xusbigu ku guuleysan karo, halka garabka ka soo horjeeda oo markan oday u ahaa daaha dabadiisana uu ka maamulayay saaxiibkii hore ee Kaahin.
Waa Biixiyo iyagu ay ku qanacsanaayeen markan in xusbiga dhiig cusub lagu shubo oo loo baahan yahay, maadaama Kulmiya mar kale uu soo istaagay mustawihii iyo dariiqii hore uu uga gudbay mucaaradnimada, in lagu shubo dhiig cusub oo la jaan qaadi kara mucaaradnimada. Dhanka kalena seeska loo dhigo mucaaradad wax ku oola, taas oo wax ka bedelaysa siyaasadda dalka una diidaysa habacsanaan laga arko dhanka dowladda. Mucaaradada Kulmiyana ay tahay mid xilligeedii timid oo loo baahan yahay markana Kulmiye uu si weyn isku abaabulo, taasina ay ku dhici karayso markan in dhiig cusub lagu shubo xisbiga Kulmiye. Aragtida noocaas ragga qabay waxaa horseed u ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Sabaale iyo musharaxii hore ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kaadiriin badan oo markan iyagu damacoodu ahaa amase u arkayay natiijada guusha xusbiga Kulmiye inay ku jirto isbeddel dhaba oo ku dhaca hoggaanka sare oo laga soo bilaabayo wambarka uu ku fadhiyo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Wax kastaase waxay ku soo dhammaadeen fashil markii xusbiga Kulmiye kaadiriintii ku kala aragtida ahayd ay isku qancin kari waayeen markan ka aragtidiisa la qaadanaya iyo ka tanaasulaya. Kaahin iyo xulafadiisa ayaa ku guuldaraystay inay qanciyaan saaxiibadood, halka kuwa kalena ay ku guuldaraysteen inay qanciyaan saaxiibadood. Iyo Kulmiye loo jiheeyey hal jiho, maadaama markan loo baahan yahay in Kulmiye oo mida uu galo mucaaradad adag iyo olole doorasho aad u baaxad weyn, taasina ay muujinayso dareenka iyo jawiga xilligan laga qabo xisbiga Kulmiye. Isbeddel kasta oo markan lala damco xisbiga Kulmiye, kuwa qabay inay tahay guuldarro ayaa iyagu horseedaya amase sheegaya in loo baahanya marka hore xisbiga Kulmiye inuu u baahan yahay in loo abbaaro siduu ahaa, iyadoo kaadiriinta hadda hoggaanka joogta ay yihiin kuwii ku soo shaqeeyey mucaaradnimada iyo muxaafidnimadaba, wax badanna ay ka yaqaanaan xaaladaha isbarkan ee xilligan, markana ay muhiim iyo munaasabad u tahay iyaga in lagu eego oo loo daayo xilkaas. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo haddaba arrintaa ka duulaya, maadaama ay si weyn ugu guuldaraysteen sidii uu isku qancin lahaa Kulmiye, ayaa markan qaaday tallaabo anfariir ku noqotay kumanaan kun oo taageerayaasha xisbiga Kulmiyaha iyo kaadiriinta xisbiga Kulmiye iyaguna hanka lahaa, markii uu soo saaray war-saxaafadeed iyo go'aan rasmiya oo uu ku gaadhay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, maadaamuu isagu qalinka xusbigaas hayo, in sanad iyo 6 bilood ku dhowaad dib loo dhigay xilligii la qaban lahaa doorashada oo sanadka 2027 reer Kulmiye isku soo diyaariyaan inuu isbeddel gudahooda ka dhaco. Kaahin ayaa tallaabadan dadka oo daraso siyaasaddu sheegayaan inuu ka dan leeyahay in isaga lafdigiisu markan uu doonayo inuusa soo diyaariyo oo uu u baahan yahay waqti uu isku soo diyaarin karo, maadaama xusbiga dhexdiisa ay ka bilaabmayso olole, si uu helo taageere iyo garab iyo hiilana markan uu u baahan yahay waqti, iyo sidoo kale inuu Kaahin hogaamiyo oo uu jaangooyo doorashooyinka soo socda ee sanadka 2026 isagoo ah guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, taasina ay wax badan masiirkiisa ka bedeli doonto haddii uu ku guuleysto doorashooyinka xusbiga Kulmiye. Kaahin loo arki karo inaan markan loo baahnayn dhiig cusub, kaadiriinta xusbiga Kulmiye iyo golaha dhexna ay ku qanci doonaan mar kale inay cumaamadaan Kaahin si uu fursadda u helo. Waxa uu Kaahin markan u arkay inuu muddo deebis kaga dhigo arrinta, waana ta keentay maanta go'aankiiyo war-saxaafadeedku soo saaray, inkastuu si weyn u diiday saaxiibkiisii hore, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.